Weyd ma sito, ma walwaalaye. Hello Kenya, Nairobi, may maqlaysaa? Ma og tihiin in Kaamilkii kaamilka ahaa, Khaalidkii codkiisu khalliga ahaa, in beelashu u xidhan yihiin oo uu saarka idinka tumayo?
Cilaadu karax iyo kadeedi weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay, waqtiga keli baada kala geeye, qalbigu keligii wuu kurboon.
Dartiin iyo in aad dib u qallaysaan maalintii jacaylka adduunka ayuu safar cirka ah daruuraha u soo jeexaya.
Kashaydiyo taadu way iskaabaan, iskaashadii oo ma kala marman, waqtiga keli faada kala geeye, qalbigu keligii wuu kurboodaa.
Nasiib badnaa ruuxa nasiibkiisu nasiib yahay ee habeenkaa jiibta iyo jaanta laysla helayo xaadirka noqon doona. Xerta saarka midabka cas yaa ehlo caasha dadkaba idinkaa qarqinaya, iskoorkaad xidhaa, nacaybka iyo nacabkuba way amban doonaan. Habeenku waa habeenkiinni ee waan soo soconnayo, diyaar ahaada.
Ogsoonow ciiltiraay qalbigii kugu cidimaya.
Bandhig faneedka fanaanka sida leebka libdha ee Khaalid Kaamil iyo habeenka Nairobi iyo reer Kenya u khaaska ah yaanu ku seegin oo gudcurka ha sii ordin.
Carabku gooriyo ayan xusbuu ku cimaamada.
Shaxda wacdaraha uu hortiina habeenkan la imanayo waa nashqad cusub, wada new, idinka idin gaar ah. Waa ballan inaad baalasha ku ciyaartaan habeenkaa showga Khaalid Kaamil iyo Nairobi.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal oyo aanad igu odhan, hurdoomiyey qabataa, hurdoomiyey qabataa, hurdoomiyey qabataa, hurdoomiyey qabataa.